Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashruuca beeraha ee 700 hektar ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed midmud booqday beeraha laga fuliyey mashruucani. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey iyo odayaasha deegaanka Beer ayaa wasiirka uga warramay halka uu marayo mashruuca 700 hektar ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Beer.
Wasiir, dee halkaa aynu maanta taagannahay waa beer, waa mashruucii 700 hektar ahaa ee siidhka aad ku saydhisay Oktoobar 13-keedii 2018-kii. Ilaahayna wuu soo saaro, waynala qabtay, waynagaa dhex taagan. Qaybtan daadkii waa kaa dee aynu arkayna uu ku jiro weli, qaybna waynagii soo marnay. Runtiina haddii roob dambe helo waa lagu goosanaya.
Goobtan maanta aynu taagannahay waxa weeye goobtii aynu ka bilaabnay saracii la sarcayay, dowladdu sarcaysay. Halkaa aynu joogno iyo dhul hoosoo aanu soo marnayba hadhuudhkii wuu soo baxay. Saracii dalkii, hadday galley tahay, hadday hadhuudh tahay, wax soo baxay iyo waxaan soo bixin labadaba wuu leeyahay. Kalaan maanta dhex joognana daadkii habeen hore soo rogmaday baa galay. Hamadda sii kordhino oo waanu kugu taageeraynaa hamadaa aad la kacday iyo wafdidaa aad meel walba ku marayso. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqay, Ilaahay baana kaa jaaysiinaya. Gacmo furan iyo laa furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Intaana aan ka sii wadno halkaa aan ka sii.
Sala allahu alayhi wasalam. Horta wasiirka iyo golaha degmadan beereed aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wax soo saarkan ballaaran ee aan maanta dee markhaatiga kanay aanu aragnay dhowrkii meelood aanu soo marnay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ka dhabaysay ballanqaadkii ahaa inay dhiirigelinayso beeraleyda dalka.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan kusoo beeganay waqti hor roob helay oo kinaalkii xalay habeen hore u galay, oo runtii ilaa iminka dee biyuhu dhex socdaan. Waanad ka arkaysaan qoyaanka iyo muxuu ahaaye dee sida waaruurku yahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa nagu hogaaminaya in dalkani isku tashado oo wax soo saarka kor loo qaado. Wasaaradda beeruhuna taasaanu eegmanahay inaanu wax soo saarka kor u qaadno, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca raashinka, oo weliba awoodda badan isugu geyno in raashinka kor aan u qaadno. Waayo waynu ku guuleysanay sanadkii ugu horreeyeyba dhinacii khudaarta, oo khudaartu aad iyo aad bay runtii hore ugu socotaa, lakiin waxay noo hadhay inaynu raashin ku filan isku filaash ka gaadhno, iyadoo iskaashanayaan wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Somaliland o dhan meel kastoo joogaan. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka bahda u ah beeraha Somaliland, ama ha noqoto khudaar ama ha noqoto raashinkabe, inay sanadka maanta dadaal badan la muujiyey. Wixii markaa anugu sidaan ugu talagalnayna wax badan aanu ku guuleysanay inay dadku dhinaca beeraleyda u jeestaan, waayo waddankani wuxuu gaadhay waqtiguu isku filaasha ka gaari lahaa dhinaca cuntada. Waddanna waddan kale waxba kuma tiirsano, waddan kastaba wuxuu horumar ku gaadhayaa ee uu kaga baxayaa shaqa la'aanta, ee uu kaga sixir bararka iyo dhibaatooyinka haysta. Waxa weeye waa markuu dalkiisa, waa markay dadkiisa wax kala soo baxaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu kormeer ku tegey beer ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada Burco oo uu hirgeliyey muwaadin ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana uu wasiirku ku mahadnaqay muwaadinkii hirgeliyey beertani. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.